Waxay la fadhiya shala walaalahay oo ku guuleystay scholarshipka Pan Africa University. Haddana waxaan si toosa u gedgeli doonaa, insha Allah, su-aalaha markaasi aan weydiin doono. Waxay nooga sheekeyn doonaa, insha Allah, processkeedii ay usoo mareen iyo siday waxa weeyaan kusoo heleen jaamacaddan iyo faa'iidooyinka ay leedahay, insha Allah.
Runtii Somaliland Hargeysa ka yimiday. Waxaan ahay ardaydii ku guuleysatay sanadkan Pan Africa University, weliba qeybteedan Kenya ku taala, gaar ahaan PhD da loo yaqaano molecular biology and biotechnology. Fiisaha iyo tigidka qaabkan ku helay waxa weeyaan, marka lagu soo aqbalo ee warqadii notificationka aad ka jawaabtay, tiraahdo waan ogolaaday scholarshipka, iyagaa kula soo xidhiiri doona. Dabadeed waxay ku oran doonaan waxaad soo dirtaa baasaboorkaaga, qeybta biodata ama qeybta ay ku qoran tahay magacaaga, waxyaabaha datadaadu. Deeta qeybtaas usoo diri doontaa. Processkii fiisaha oo la buuxbuuxinayana way kusoo diri doonaan. Tigidka iyo waxyaabahaasna si free iyagaa kugu soo diri doonaa muddada uu soo dhowaado tegitaankaaga, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Marka ma Gmail kugu soo diraya mase safaaradda ka doonanaysaa?
May, had iyo jeer Gmailka laisugu soo dirayaa.
Soo kobisna soo baxaysa.
Waad soo bixsanaysaa. Runtiina Kenya marka la imanayo, had iyo jeer waxaa lagu imaadaa on arrival visa ama visa waxaa la iskaga dhuftaa marka timaado madaarka. Marka warqadii aad soo saaratay ee application visaha ahayd unbaad soo copy garaynaysaa. Deeta taa markaad la timaado iyo tii admissionka, hadhow tolo visaha waxaa lagaaga dhufan doonaa airportka lagaga dhufan doonaa, insha Allah.
Warqadan baa airportka la imaanaysaa.
Nacam.
Maasha Allah. Ka warran bal sidii qaabkii lagu soo dhaweeyey markaad timaaday?
Runtii sida lagu soo dhaweynayo ama soo dhaweyntoodu aad bay u fiican tahay. Scholarshipka markaad hesho ama markay ticketka kuu soo diraan, waxay kuu soo diri doonaan contact list ama dad lala xidhiidayo hadhow tolo madaarka waxyaabaha kaaga hor imanaya. Marka markaad madaarka kasoo degto, waxaa kugu sii sugaya had iyo jeer qoladii boardka jaamacadda ama jaamacadda ka tirsanayd ama u qaabilsanayd inay ardayda soo dhaweeyaan. Dabadeetana kuwaasaa kusoo dhaweyn doona, iyagaa ku keeni doona magaalada oo sidaas ay kuu soo dejin doonaan guryo ay diyaariyeen.
Maasha Allah. Haddana waxaan u gudbayaa walaashay Maryan oo iyadana insha Allah inooga sheekeyn doonta markaasi habka ay kusoo heshay scholarshipkan. Maryan, soo dhawow. Haddaan ugu bilowdo bal backgroundkaaga iyo safarkaagii saa kusoo heshay waxbarashada.
Waa Maryam Cabdiraxmaan Guuleed. Waxaan ka imaaday Soomaaliya, khaasatan Puntland. Backgroundkayga waxbarasho haddan dib ugu noqdo, waxaan kasoo baxay dugsiga sare Boosaaso Public Secondary School. Then waxaan usii gudbay waxbarashada dugsiga jaamacadda. Waxaan dhameeyey jaamacadda East Africa University qeybteeda Boosaaso. Waxaan ka qalin jabiyey digriga biology chemistry. Intaas kadib waxaan bilaabay marka hadda waxbarashada tan masterkaygii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar hore iyo mar dambe iyo mar kastaba Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh. Markaan apply garaynaya anigu mee jaamacadda waxaan joogay meesha la yirahdo Nairobi. Halkaasaan ka apply garaysto online-ka. Alxamdulilah, waana helay. Warqadda notification letterka waxay soo dhacday bishii labaad horaankeedii. Sidaas waxaan ku helay marka scholarshipka. Horta jaamacadda fikirka aan ka haystay waxay ku xirnayd mataqaana qofku isagu siduu wax u danaynayo. Anigu jaamacadda tan marka hore waxaan ka baaray YouTube-ka, sidoo kale khadadka baan ka akhriyay, ka doonay, because of waxa aad u danaynaya scholarship inaan helo ama jaamacad aan waxbarashadayda kusii siyaadiyo. Waa scholarship caalami ah, waxayna u furan tahay Afrikaan oo dhan. Marka haddaan facultyada ka gudbo, jaamacadda faa'iidada marka ay leedahay halkaas ka qiyaasaysaa, oo dee intaasoo course baa lagu baranayaa oo PhD iyo master ah. Waxaa kusii xiga waxay tahay faa'iidada kale, qofka waxaa loo qabaa hoygiisa, caafimaadkiisa, wax kasta oo u baahan yahay waa loo qabaa. Qofka waxaa la siinayaa masterka ah lacag adugu gaaraysa 500 iyo xoogaa ah. Ardayga PhD ga diyaarinaya waxaa la siinaya lacag 800 iyo xoogaa ah dheeraada.
Horta scholarshipkan Pan African University scholarship ugu horreyntii waxaan maqlay 2021-kii anigoo xaggaa iyo dalka jooga. Ama waxaan kasoo xaraystay anoo jooga Borama, Somaliland. Sida uu walaalaheen soo sheegeen, scholarshipkan wuxuu furmaa July 15-keega, marmar datekuu kaliya duwanaan karaa, ilaa iyo September 15-keegii buu socday. Anugu alxamdulilah July 30-geygii baan xareeyey. Kadib safar kaloo waxbarasho ayaanu galay halkaa iyo Bangladesh.
Anigoo Bangladesh jooga ayaa aqbalaada emailku ay soo dhacay. Waxay ahayd bishii labaad 2023-ka 6deedii. Muddo 8 cishaa bay siiyeen inaan kaga soo jawaabo oon soo aqbalo, oo ku beegneyd bisha labaad 14-keega inaan kasoo jawaabo. Kadib markaan admissionka ay noo soo direen, waxay stepkii labaad ku xigay waxaa inaan visa apply garayno iyo requirementska aan iska soo dhammaystirno, sida inuu qofku soo qaato yellow card feverkii iyo dahaaga aad raadsanayso. Waxay qofkii waad wacaysaa, albaabku kusoo istaagayaa. Kadib markaad iska soo qaato luggagekaaga, dibadda ayaad arkaysaa soo board ay ku qoran tahay Pan African ayaad arki. Kaasaa markaa kusoo qaaday ilaa jaamacadda. Hostelka, waxaan jeedaa guriga ay kusii diyaariyeen waa jaamacadda agagaarkeyga uun. Markaa toos uunbuna gurigii ku warkeenaya, qolkaaguna ku dejinaya. Kadib ada maalintaaba maalinta xigtaba admissionkii waxaad samaysaan, registrationkii baad bilaabay jaamacadda.
Waayahay.
Chance fiican buu leeyahay scholarshipkan. Qofka masterta waxaa u qoondaysan $588.
Bankaaga sidaa jaamacaddan kusoo heshay, processka usoo madhay ood kusoo xareysatay.
Waa mahadsan tahay. Bismillaah. Magacaygu waa Cabdullaahi Aadam Hiraabe, ku guuleystay barnaamijkan Pan African Scholarship 2023. Digrigaygu wuxuu ahaa engineering, special mechanical engineering. Haddana waxaan helay isla mechanical engineering. Marka markaan xareysanayey jaanisyo badanaa jira, laakiin waxa waaye waan aaminay. Waxaan isku dayay inaan shuruudaha buuxiyo, requirementska ee walaalahay ka hadleen inaan siday tahay u buuxiyo. Markii aan ku guuleystay kadib, waxaa iisoo dir dhacay jawaab ah inaan ku guuleystay. Kadib waxaa la yidhi, waxaad sheegtaa, waxaad aad go'aamisaa inaad aqbashay, waayo waxaa jira dad badan oo markii ay ku guuleystaan kadib ama iska daneysta ama ka mashquula Gmailkeeda. Marka inaad accept tahay lagugu tashan karo. Waan ka jawaab warqadaas. Kadib waxay iisoo direen admission letter. Marka admission letterka aan helay kadib ayaan haddana waxay iisoo direen inaan visa apply garay karo. Visa online aan ku apply gareeyey. Asbuuc kadib waan helay, alxamdulilah. Kadib waxay iisoo direen ticketka. Marka ticketka waqtigiisi la gaarana, waxaa layga soo dhaweeyey aeroboortka ilaa jaamacadda. Maalinkii koowaad iyo labaadna waxaa ahaa isdiiwaangelinta. Aad bay nooga caawiyeen ilaa hoyga aan degi lahayn. Marka maasha Allah, qof ku guuleysta yacni wuxuu helayaa adeeg dhammaystiran.
Waayo, wax nooga sheekaysaa bal adeegaasoo kale qofku helayo, hoyga iyo waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa iyo qaababka loo maareeyo.
Maasha Allah, waa su-aal fiican. Qofku marka wax ugu horeeya oo xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid a in jaamacadda horta free tahay, uu feega uu free yahay. Qodobka labaad waxaa ka mid a inuu helayo maaragtay wuxuu ku noolaan lahaa oo la siinayo, hoyga loo qabo, caafimaadka uu bilaash yahay, uu macnaha bey'a uu wax ku baran karo qofka haddii Ilaahay caafimaad siiyo uu helayo oo dhammaystiran.
Maasha Allah. Biilka kale qofka masterta ah ilaa misaan la siiyaa?
Biilkoo kale waxay gaaraysaa lacag ku dhow $600 meelaha.
Maasha Allah.
Qofku jaamacadda waxaa ku dhex yaalla meel hosbitaala. Hosbitaalkaasaad tegaysaa haddaad u baahato anytime, waa ku free. ID cardkaaga unaad isticmaalaysaa.
Waayahay, wax nooga sheekaysaa bal waxyaabaha qofka looga baahan yahay.
Qofku ha qofka waxyaabaha horta muhiimka ah looga baahan yahay waxay waa inaad adigu mar walba update ahaatid, maaragtay dadka kaaga khibradda badanna aad la tashitid. Waana mahadsantihi.
Waayo Yonis, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, haddii uu qofku uu xeraysto, meeqo bilood buu sugayaa jawaabta? Haddii uu qofku guuleysto, processku marka uu ku tagaayo Kenya oo kale ku imaanayo, mise qaadanaysaa iyadana?
Waxaan usoo jeedin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, dee markasta kolley khadkii waynu isticmaalanaa, social mediahina waa isticmaalanaa, waana midi laba afle oo haba dhinacaad uga faa'iidaysatid maaragta bay maaragta bad faa'iidadeeda ka helaysaa. Haddaad dee fursadaha wanaagsan uga faa'iidaysatid iyo dhanka maaragtay horumarkaaga, noloshaada adduunka iyo taada aakhiro, waad ku guuleysanaysaa. Haddii aad dee dhanka xun u isticmaashidna, dee jawaabteeda iyo caaqibadeeda qofku maaragta waan helayaa akhriya adduunba. Marka haddaynu dhanka waxbarashada ka fiirino, maantayto social mediahii wax kasta waad ka helaysaa. Adoo qolkaaga joogaad wax kasta caalamka meesha u dambeysay meesha u horeysa ogaanaysaa. Marka inaan social media u isticmaalno si aynu horey uga faa'iideysan lahayn ama aynu uga heli lahayn fursadaha waxbarashada ee dhex yaala. Tusaale ahaan hadda Faahiya, maasha Allah, ilaa khayraad siiyo, aad iyo aad buu usoo bandhigaa fursadaha waxbarashada. Dhalinyaro badan badan oo kalena waa jiraan saasoo kale usoo bandhiga dhalinyaro waxbarashada, fursadaha waxbarashada. Meel kastana maanta fursadaha waxbarashada waa yaalaan, scholarshipka ciidaasu ka badan yahay.
Marka dhalinyaradu inay isku dayaan inay shuruudaha laga rabana diyaarsadaanin, waxbarashadana apply gareeyaan oo aada u raadshaan, muhiimaddu waa intaas.
Ani ruuxdee waxaa jira dadaan ka caawiyey. Marka horta in la garab istaago oo lees caawiyo. Sidoo kale barnaamijkan platformkan waxaa maaragtay juhdi ku bixiyey walaalkeen Faahiye in asiga ruuxadiisa page-kiisa na lagu xirnaado oo maaragtay waxyaabaha update-ka laanna waxaa war helaa tala hela. In aad horta information haysa ayaa muhiim ah. Informationkan inta badan meelaha platformska ayaa lagu soo bandhigaa. Marka dhalinyartu inay dadaalaan, hal meelna inay isku koobin, ugu yaraan dhowr scholarship ay maaragtay ay xareeyaan. Tusaale ahaan hadda waxaa furan Pan Africana furan, tii Malik Fahdaa furan, mamlakad la yidhaha Brunei ayaa furan oo boqortooyo qani qani ah. Scholarshipyo badan oo kala duwan ayaa furan inay dadku isku dayaan inay ka faa'iidaystaan. Dhalinyarta Soomaalina waxaa u rajeynaa guul, annagana Ilahay noo fududeeya safarkeena. Waa mahadsantihi.
Ugu horeysa kolley waxaan aad iyo aad kugu dhiirigelinayaa oonan kugu mahadnaqayaana sida aad dhalinyarada ula socodsiiso wixii fursada ee jira. Horta waqti waxaan joognaa maanta xogtu ay muhiim tahay oo qofka maanta ku siiya wax xoga uu kaaga qiimo badan yahay qof lacag ku siiyey. Wallahi taa horta hawl adag baad haysaa, Ilaahay kula garab galo. Soomaalida waxaan ka wada codsanayaa inaad ka wada war haysaan walaalkeen Faahiye oo mar walba ka shaqeeya si ay dhalinyaradu ay u heli lahaayeen chance kan ay haystaan mooyaane chance kasii fiican. Intaa waxaa xigta, kolley walaalahayga Soomaaliyed waxaan kula talin lahaa markay scholarshipkan iyo scholarshipyo kala xareynayaanba horta inay xogtiisa baadhaan. Scholarshipka adoona ogaan xogtiisa waxna ma heli kartid, scholarshipkana ma xarin kartid. Requirementskiisa inaad baadho, kadibna aad ku daydo inaad deadline-kii aad ka gaarsiiso qoran karo. Tusaale ahaan anuu haddaan nafteeda iska soo qaado, 2022-kii 13 scholarship baan xareeyey 2003. Marka waxaan uga jeedaa ardaydu inayna dhalinyarada Soomaaliyeed inayna degin, qofka requirementska soo diyaarsado, ha ku xareeyo scholarship walbuu helo. Waqti weli waan haysanaa qofka dhalinyaradii intaa uu scholarshipyada xareynayana dee chance shaqa raadsado isagoona u eegin salaryga iyo waxyaabaha kale. Markaas Soomaali haddaan nahay samirka inagu yar. Marka taladeedu waxay tahay qofku weli chance uu haystaa uu wax ku xareyn karo. Scholarshipkan haddaad weyda kama dhigna inaad adiga wax kaa khaldan yihiin, kama dhigna inay markskaagu hooseeyo requirement.
Weli waxaynu kusii jirnaa waxyaabaha qofka looga baahan yahay shuruudaha ah. Waxaa geeskayga fadhida walaashii Maryan oo iyadana kusoo guuleystay master degree. Marka waxay nooga sheekeyn doontaa iyadana qaybta masterska, qofka xeraysanaya shuruudaha looga baahan yahay. Walaalkii wuxuu noo soo sheegay PhD oo kale. Marka Maryan, nooga warran qofka raba inuu xeraysto masterka oo degreega haysta, maxaa looga baahan yahay shuruudaha?
Waa mahadsantahay walaal, waa dhawahay. Waxyaalaha looga baahan yahay ardayga soo apply gareynaya masterka waxaa kamid a ugu muhiimsan.
Haddana waxaan gelaynaa marka waxyaabaha qofka looga baahan yahay muhiimka ah si qofka markaas scholarshipkan uga faa'iidaysto. Waxaan ku horeysinayaa walaalkay Yonis oo isagu waxa weeyaan diyaarinaya qaybta PhD da. Marka requirementska way kala duwan yihiin qofku hadduu markaas uu codsanayo PhD iyo haddii uu codsanayo markaasi master degree. Marka soo dhawow Yonis, bal haddaad nooga sheekayso waxyaabaha ama noo sheegto waxyaabaha qofka looga baahan yahay si scholarshipkan uu xiraysto.
Runtii waan dhawey Faahi, aad baad mahadsan tahay.